Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guludsoodani dhegmaaladsoodana sharaftale, hamiin fayla, kulan fayla. Ha ku dhawaada barnaamijka Umuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobadan kuwiina barnaamijka Umuuro Siyaasadda uu ku kuldaasan wana ku dhegmaaladaasanna wayba ku mid aha: Ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Abdicasiis Laftagareen iyo xadaga ku jaray garoonka diyaarado ee Buurhakaba. Taliyaaga ciidanka lugta xooga dalka Soomaaliyeed oo geegka sagootiya saraakiil ku dareerti ciidamada Masar oo safar shaqo kurooga Soomaaliya. Xildhibaan Maryam Macalin oo kulan isxog wareysiga laga qaatay bulshada iyo kamatalaasa golo baarlamaanka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waayahay guuladayaal iyo dhegmaaladayaal, haanas way bahaynaa barnaamijka Umuro Siyaasadda qodobadan ku weyn haddaba haseen qobaday. Qodobkan ku horey waa ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo xadaga ka jaray eerboorka cusub ee beledka Buurhakaba. Warbixintan Awees Bashiir yahan ku jiri beledka Buurhakaba.
Wafdiga ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Buurhakaba geeka deeri wali hadhowaayay boqolaal shiibe oo ku shalkooyan xaafado shalgadiisan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, gudoomiyaha degmada, taliyaha daraawiishta iyo dagaalka dhaqanka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ulhay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wali wafdijay ka weheliyayay safiirka Soomaaliya ee dalka Tanzania, Ambassador Ilyaas Cali Xasan, gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka wadata Soomaaliya Liibaan Cali Yarow, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo salamada saraakiil. Anka horeen ulhay Laftagareen iyo uusa hadhawaayo suuradiisu kula kulmay bulshooda ka noolaatay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Intaas kureed ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waftisheeya iyo hoolka garoonka diyaarado ee degmada Buurhakaba ku qayb galay munaasabadda afaaftega. Intaas kureed ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa si rasmi ah hadag uusan ku jari garoonka cusub ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo iyo iska talada iyo ka dhisan bulshada degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo uusa hoolka garoonka diyaarada uusa ku qayb galay munaasabadda iyo goobrogan haayeen Ambassador Ilyaas Ali Xasan, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka wadata Soomaaliya Liibaan Cali Yarow, maareeyaha guud ee garoomada Soomaaliya iyo salamada mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dagaalka dhaqanka ee bulshada qiibo shalgadiisan. Aan ka horeen wali munaasabadda hadalka jeediyey mas-uuliyiintii shalgadiisan ay ku qayb galay munaasabadda.
Wasiirada gaadiidka iyo maareeye Salaad Maxamed Mukhtaar u soo dhiibi doonaa. Waxaa jidka kuugu soo jira Ceel Berde asagana oo naloo sheegay in garoonkii dhan yahay. Runtii garoonkan waa garoonada jayga ah ee ugu fiican. Saaka markaan ka soo deganayay aad buu ii farxad geliyey. Waxyaabo yar yaraa ka dhiman, hay-ad duulis ahaan ballan ayaan hortaada ka qaadayaa inaan dhammaystirno hadduu Ilaah yiraa. Mudane madaxweyne, markii aan Baydhabo shaqaalaha naga jooga, markii aan interviewga laga qaadayay, waa interviewga keliya ee aan anigu shaksiyan ka qayb galay, inta kale shaqaalaha u diri jiray.
Galan kujeysidii oo dhan ina mahadgaar ah yaan naga an Hasan ahaan eeda mahadsanyihin. Dalyoo dhisideen, dalyoo la qobadeen, walbadan oo taariikhda galaa suubiyeen, eed iyo eed aan mahadsantiin, eed iyo eed aan mahadsanyihin. Tan labaad may ballan qaadane.
Arday horumar badana deerti madi hor may walaaja kalaawsana eelboorlaanga marna holiyan socod waaysidayti degmo gadiimi ew degmo marna oo arday wiino bilaarigu degmo soo jireen ew mumudungti degmo leyhaata arday liidun sin 70 sananti degmo leyhaata mumudung gobola mudunta layn reer Buurhakaba, degmad Buurhakaba.
Dhinashay gudoomiyaha maxkamadda sare iyo Ambasador Ilyaas Ali Xasan oo munaasabadan iyo hadalka jeediyeen iyo bogaadeen dhismo garoonka diyaarado ee degmada Buurhakaba.
Adi sababan haytay ini la sarkaal ee lakadayidow iyo maamul lakadayidow inahan dirta adi sababta haytay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala iyona juhd iyo biyan eedaan dadaaleen walaa iyo qobadeen. Madaxweyne tan kale may aan baahna Buurhakaba eed baahan qobtee cadaalad ma haysata Buurhakaba, dadki meel in cadaalad inseedo ma haysadaan. Tan labaad may eed baaha qobtee Buurhakaba ciidanka ama haaday xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda. Madaxweyne mayba koo codsadaane in intaas Buurhakaba la dhamaystira. Tan lamaad may baan codsadaane Buurhakaba caafimaadshe xaqiiqatan caafimaad daro zaa'ida jirta in la ka shaqeeyay maamooyinka inta ka dhalaayeen.
Qaabka iyo daawiyo fadi madaxweyne tinka kala shaqeyto fadaana eed eeda uma hadsanta dooga.
Waa meel dalxiis, dalxiiska loo imaanayo. Waxaan rabnaa wasaaradda dalxiiska iyo cid kasta oo ku shaqo leh inaa amar ku bixisid sida loo horumarin lahaa dalxiiska degmada Buurhakaba. Annagana diyaar waxaa u nahay inaan gacan ka geysano wax allaale iyo wixii doorkeeni ah. Mudan madaxweyne, baahida degmada Buurhakaba wixii ay qabto waa la sheegay. Dadka Buurhakabana dad diyaar u ah inay isku tashtaan, wax qabsadaan waaye. Adigana habeen iyo maalin ayaad garab taagan tahay, waad ku mahadsan tahay. Wax allaale iyo wixii odayaasha dhaqanka, wasiirada iyo xildhibaanada iyo generaalka ee degmada ka soo jeeda sheegeen iyo wixii la sheegi doono, waxaan Ilaahay idinkiis ku rajaynaynaa inaad fuliso, adigana aad ka dhabayso. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, maanta qof kastoo meeshaan soo istaagay oo degmada ka soo jeeda oo hadlayay wuxuu dhahay war waa iga kala lumay. Aniga lafteydii wixii aan sheegi lahaa waa iga kala lumeen, wax badanna waa soo diyaarsaday. Degmada Buurhakaba aniga 20 sano ka hor ay igu dambeysay. Maanta Ilaahay ayaa qadaray inaan isla imaano, halkaa ku soo wada degano. Waa garan kartaa marka dareenkaygii, waalidkaygiyaa jooga, hooyaday aabbahayaa degmadan ku nool, aniga walaalahayaa ku nool. Marka dhibaatada nagu dhacday ayay qayb ka tahay, waana dareemi kartaa inaan intaas aan kala maqaneen dadkii ehelka ahaa, degmadii aan ku dhashay oo aan ku soo barbaaray iyo dadkii aan isla soo kornay, wax isla soo baranay, intaas inaan ismoogeen. Ilaahay baa mahad iskale. Warkii marka wax aan sheegi karo maba jiraba, inaan joogo ayaa war iigu filan. Waa mahadsan tihiin, Allaha idin barakeeyo. Waxaan leeyahay guul ayaa la gaaray, guushaasna Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo adkeeyo. Waxaan rabaa inaan si gaar ah mar kale u mahad celiyo mudan madaxweyne, walaalkay guddoomiyaha degmada Buurhakaba iyo Taliilaysamow. Shaqada ay qabteen in lagu abaalmariyo ayay mudan yihiin. Adiga ayaanu kuu dhaafaynaa abaalmarintoodii, mudan madaxweyne.
Dhanka dambeyn ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa uu saahiri munaasabadan wali inuusa sheegay in dhisowka garoonkan diyaarado walbadan iyo ku bedeli doonto horumarka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Runtii sharafay ii tahay, Ilaahay baana mahaddaas iska leh maanta na gaarsiiyey eerboorkii muddo badan aan ku taamaynay, aana rajaynaynay, ku riyoonaynay, dareenka annaga dhan la jiray, ka mid ahaa howlaha muhiimka ah oo howltabinta ahee noo taallo, in maanta wejigiisii koowaad, qaybtiisii koowaad ay soo dhammaatay, la xarig jaray, laga soo degay, uu shaqaynaayo, baahi eeraboorna ay maanta ku eg tahay. Taasaa Ilaahay mahaddiisaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa shacabka degmada Buurhakabo oo 100% u istaagay isku tashi, midnimo, horumar iyo ismaqal dowladeed u istaagay baan uga mahad celinayaa dadaalkan qiimaha badan oy suubiyeen. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka sharafta leh ee degmada Buurhakabo, ugu horeeyo guddoomiyaha iyo golaha deegaanka, ayagana sidaasoo kale habeen iyo maalin u taagnaa inay eeraboorkan dhisaan, dhismihiisana ay soo gebagabeeyaan, waktina geliyey, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka boliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Mudane Sandheere, oo runtii si u shaqeeyey amni iyo maamulba, midnimada maamulka iyo amnigana isku xiray, deegaankanna horumarkeeda iyo wada shaqaynteedana qayb weyn ka ahaa. Isaga iyo hay'adaha kaloo amnigana waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo ree Hakaba ah, oo ree Buur ah, oo reer Koonfur Galbeed ah oo dadaal ka geystay dhismaha eeraboorkan. Sidaa la socotaan, adduunyada eeraboor, deked, mashaariicda waaweyn waa waxyaalaha ay dowladaha sameeyaan. Dowladdana waa dadka.
Dadkaa samaysta. Marka isku tashigay ka mid tahay dhismaha eeraboorada, isku tashigay ka mid tahay horumarka deegaanada laga suubinayo. Runtii waxay ahayd wax aad iyo aad loogu farxo dadaalkaas isaga. Marka waxaan si guud iyo si gaar ahaaneedba inkugula dardaarmayaa, wax qiimo badan markii la suubiyo wuxuu u baahan yahay midnimadii shalay lagu sameeyey in maantana lagu ilaaliyo. Wuxuu u baahan yahay inaad waxaad leedihiin weeye, shacabka Buurhakabaa iskale, dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan baa iskale, qof kasta oo reer Buurhakaba ah yaa ku munaafacaadayo. Mas-uuliyada ka saaran inuu ilaaliyo amnigiisa, horumarkiisa, dhismihiisa, hor u socodkiisa, taageeradiisa, intaba mas-uuliyadda ka saaran. Waa inaadnan inta uga harin oo loo taagnaadaa sidii lagu dhammaystiri lahaa eeraboorkii uu ku noqon lahaa eeraboor caalami ah oo dadka u dhashay deegaanadan ama tirsanayo ama ku xisaabtamayo ama dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waa magaalo magaalooyinka qadiimka Soomaaliya uga ah, waa magaalo fac weyn, waa magaalo population badan, waa magaalada ugu tuulooyinka badan degmooyinka Soomaaliya, waa magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jecel yihiin oo magac leh oo taariikh leh oo fan leh oo dhaqan leh oo horumar leh magaalo ah wey. Sidaas darteeda waxay dadka Soomaaliyeed oo dhan u bukaan oo ay u baahi qabaan inay soo booqdaan, u soo dalxiisaan, ku soo nastaan, ay yimaadaan Buur Hakabo, Hakaba ay yimaadaan, bannooda ay arkaan, kulligood ay soo xasuustaan heesihii qiimaha badnaa ee fankii iyo fanaaniintii Soomaaliyeed ay qaadi jireen, taariikhda ahaa lagu soo xasuusto. Marka meel loo soo dalxiis tegay noqon doontaa, dibad iyo gudaba la isaga yimaado, dadka Soomaaliyeed oo dhan isku yimaadaan. Sidaas darteeda marka waxay u baahan tahay in eeraboorkan qiimaha badan oo quruxda badan oo isku tashiga iyo isxilqaanka lagu dhisay, maamul iyo shacabba loo istaagay, in waa la dhisay, waa laga soo degay aan looga harin, sidii shalay loogu taagnaa maantana loogu taagnaado. Quruxdiisa ay ilaashataan, dhismihiisa wuu socon doonaa, weji labaadaa jiro, mid saddexaadaa jiro, mid afaraad baa la gaari doonaa. Marka ugu dambaysana eeraboor caalami ah uu noqon doonaa oo laami la saara hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaasoo dhan waxaa suurtagelin karo oo ka shaqayn karo dadkii dhisay, inta kalena waa dhammaystiri karaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa marka dadka reer Buur Hakabo iyo maamulkoodaba guushaan ay gaareen waa ugu hambalyeynaynaa, waa uga mahad celinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay, garabkiinaana nahay, waana inku garab taagnaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan rabnaa marka inaad sidii iyo ka badan usii wadaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaad awoodi kartaan, isku daygiinaana uu markhaati ka yahay, mashaariic kaleoo ka waaweyn iyo waxyaalo kaloo badan oo ka fiican inaad suubin kartaanna waa awoodi kartaan insha Allahu. Ayadana in la awoodo oo loo istaago yaan rabnaa. Intaas kadib, dad Soomaali ah oo dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka iyo ilbaxnimadaba hormuud u ah yaa tihiin. Wax aan dowladnimo iyo midnimo ahayn oo dadka Soomaaliyeed deeqaaya male. Dadka reer Koonfur Galbeedna saas oo kale waaye, meel walba ay joogaan. Dadka Buur Hakabo waxaan kula dardaarmayaa, dowladnimada yaa idin deeqdo, midnimadaa idin deeqdo, nidaamkaa idin deeqo. Waxa horumarka iyo tacliinta iyo caafimaadka iyo mashaariicda iyo shaqo abuurka iyo amniga keeni karana qabiilna ma aha, jamhadna ma aha, qofna ma aha, waa dowladnimo. Dowladnimadaasaa la rabaa inaad u wada istaagtaan, dowladnimadaasaa la rabaa inaad wada ilaashataan. Maamulkiina sharafta leh iyo hay'adihiina amniga yaa la rabaa inaad la shaqaysaan ood garab istaagtaan, oo si tartanka degmooyinka iyo degmadan Buur Hakabo taariikhdeedii iyo horumarkeeda loo gaaro, inaad midnimo muujisaan ood isku xirnaataan, si la yidhaaho ku dayda Buur Hakabo loo yidhaaho degmooyinka Soomaaliyeed oo dhan.
Yaan aada ugu faraxsanay, yaan rabnaa inaad muujisaan. Runtii waxyaalaha iigu naxdinta badnaa oo mar kasto ciilkeeda igu hayay in airport loo helo degmada Buurhakabo, hal shay baa iigu muhiimsaneed oo sanad kastaba mar isoo mari jirtay. Waxay ahayd sanad dugsiyeedka imtixaanka ardayda dugsiga sare iyo dugsiga dhexe markii la qaadayo, imtixaankii sidii lagu keeni lahaa. Muddo 4 sano, 5 sano ka hor ah, ardaydii dugsiga dhexe ka baxday oo dugsiga sare ahayd waxay qasab noqotay in ama ay aadaan Baydhabo ama ay Xamar aadaan, imtixaanka ku galaan, imtixaanka inta la keeni waayo. Markii sanad dugsiyeedka imtixaanka uu soo dhow yahay, 3 bilood, 4 bilood ka hor yaan waxaan u istaagi jirnay sidii lagu heli lahaa ardaydaas inaysan riski gelin, aynan soo safrin, aynan jid ku soo dhiboonin ee meeshooda imtixaanka loogu geeyo. Helicopter yaa arkay, UN yaa arkay, ATMIS yaa arkay. Dadaaladaas yaan ku heli jirnay oo shantan sanaba kaga badbaadayna. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, maalinta imtixaanka loo baahdo, maalinta ku xigta inay diyaaradda soo degayso, ardaydana imtixaanka loo keenayo. Arday dugsi sare ka dhigtay degmada Buurhakabo inaanan imtixaankiisii lama keenin iyo lama qaadin dambe aysan imaan doonin. Horumarka ugu horeeya iyo waxa ugu horeeya oo laga faa'iidayo oo maanta naga haray bay ka mid tahay. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda degmada Buurhakabo oo runtii ardayda ugu waxbarashada fiican ah, muujiyeyna dhabar adeyg deegaankooda iyo dadkooda ayagoo la jooga inay waxbarashadooda samaystaan oo ay ku faraxsan yihiin, intana nala fadhiyaan. Aadaan u bogaadinayaa, aadaan u hambalyeynaynaa. Waxaan dhisi doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, iskoollo tiro badan oo dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare intaba leh. Waxaan dhaqan gelin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, jaamacad weyn oo Jaamacadda Koonfur Galbeed la yidhaaho oo degmada Buurhakaba laga dhisay insha Allah. Dadaalada iyo tiigsiga annaga aan u soconno waxay hergelin doontaa oo degmada Buur Hakaba ka hergeli doono isbitaal weyn oo isbitaalka ugu weyn ee degmada Buur Hakaba la yidhaaho, iyo xarumihii dowladda oo dhan sida ay ku dhammaystirmi lahaayeen insha Allahu tacaala, oo markii horena horay diyaar loogu ahaa, waxaa yirnaa in meeshii lagu soo degi lahaa iyo meeshii loo soo mari lahaa. Marka hambalyo, horumar ka socdo hambalyo, intaan iyo ka badanaana rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idinkugu faraxsanahay, aad iyo aad baan idin dhiirigelinayaa. Waxaan 100% inkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan iyo sida sharafta leh oo milgaha leh ood u soo istaagteen, labadan berina aa u taagnaydeen, iyo sida qiimaha badan oo dowladdiinna iyo madaxdiinna iyo walaalihiinna aada ugu kalsoontihiin ood u jeceshihiin ood u garab taagantihiin baan inkaga mahad celinaya. Intaas kadib, dalka waxaa ka socdo diiwaangelintii la diiwaan gelinayay dadka codbixiyayaalka ah. Mar dhow isbuucan soo socda gudihiisa waxaa idiin imaan doono guddigii doorashooyinka oo loo soo xil saaray degmada Buurhakabo. Waxaan rabnaa dadka reer Buurhakabo inay laga bilaabo markay shacabkaas u yimaadaan aynan u kala harin, midnimadooda iyo quwaddooda iyo awooddooda iyo tiradooda ay soo saaraan, isdiiwaangeliyaan, una diyaargaroobaan doorasho qof iyo coda oo dalkan ka dhacdo, oo ay madaxdooda ku soo doortaan, madaxweynahooda ku soo doortaan, madaxweynaha stateka ay ku soo doortaan, maamul xildhibaanada stateka ay ku soo doortaan, ay ku soo doortaan golahoodii deegaanka degmada dadkii maamuli lahaa, kadib ay ku doortaan madaxdii dowladda federaalka u aadi lahayd oo xildhibaanada ahaa, ay ku doortaan madaxweynihii federaalka ahaa. Maanta kartidiinna iyo dadnimadiinna iyo badnidiinna iyo tayadiinna iyo aqoontiinna aada madax la hubo aada idinka ku soo xulataan iyo ciddii wax idin tartay. Sidaas darteeda waa inaad isu soo baxdaan, u soo baxdaan diiwaangelinta, u soo istaagtaan sidii dalkan uu ku noqon lahaa dal nabada, dimuqraadi ah, doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo, dadkii oo gacmaha isaysto isku faraxsan, damiirkiinna iyo dadnimadiinna iyo ciddii wax tartay aad ku doorataan. Inaad taasna u diyaargarowdaan baan rajaynayaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Buurhakaba.
Taliyaha ciidanka lugta xooga dalka Soomaaliyeed oo geeka sagootiya saraakiil ka tirsanayti ciidamada Masar oo safar shaqo ku roogay Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta xooga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuto Khaalid Cabdulaahi Cumar, iyo geeg ka sagootiyay saraakiil ka tirsan ciidamada Masar oo safar shaqo ku roogay Soomaaliya. Sagootintiya ka dhiidiya garoonka diyaarado ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Intii ay ku suganaayeen dalka, saraakiila Masar iyo booqday magaalooyinka Jowhar, Balcad, Mahadaay, Buurane iyo weliba garoonka Baledogle. Meelaasay joolka qorsheeyan ciidamada Masar ee qeybta ka howlgalo ee yuusamye saldhigyo ku suubsadaan. Sareeyo guuto Khaalid Cabdulaahi Cumar iyo tilmaameen booqashadan iyo muujiyasa roojowka iskaaladowka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Way bani usan mahadnageen dhammaan saraakiilka ka howlanayti hadhawaayowka wafdiga ee la fududaayay shaqada. Xildhibaan Maryan Maclan oo kulan isxogwareysi la qaadatay bulshadii ka matalaasa golo Baarlamaanka Soomaaliya. Bashiir Maxamed Yanin Firiye.
Waliba geek magaalada Baydhabo ka koobday kulanka sharaf ee taasoona xakaman gabaadi xildhibaan Maryan Macalin Isaaq oo ka tirsan golaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan yahay ko soo gareysay ilsasato wadatashi xildhibaanada iyo waladaasi bulshada iyo kamatalaas baarlamaanka siyoon kulwada laan arrimaha muhiimka ee bulshada, talooyinka shacabka wala saasato sidii loo hoojiyo lahaa xiriirka matalaada shacabka saasato ee baarlamaanka. Sidoo kale kulankan iyo waliba ku qayb galay odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo saasato waxaan raab xaanasan dhamaantiyo fursadan hele antiyo la hadlan xildhibaanada aragtida iyo saasato ee talooyin joog kuwa aadan baahida bulshada iyo weliba arrimaha horumaryowka. Koreent waliba goobta ku hadlay mas'uuliyiinta ku qayb galay gada sharaftan xaanason suwiin kama hadnagay xildhibaan Maryan Macalin Isaaq kulanka bulshada iyadan qabad iyadoon hooseen inta muhiim ah inta shacabka saasato ee matalaada siyaasadeed iyo weeladan wadatashi joogta.
Tabanti roogan kamidayin intaan isku koyni ma wada hadal ma jarna wala iskula dooday ma jarna. Maylay haytay arrintaasi iniyonay lis afi walidhii alyurimi maalmay dhatis in sheegada taalen iniyoonay birlinka gudub yahayti taas doodna ma jarna, wada sheekaysina ma jarna, taasaasa ka dhammaati. Laakiin geeka mayla eraayisu may fadaana iniyoonay lis buraariji walna nis sheeg tolkan ma in baahany, tolkan ma in baahanya, tolkan isdhexgal an baahanya, nolola an baahanya, horumara an baahanya, walbarasho in baahanya, wala umudan mayla eraayisu South West degan mis Soomaali roogda walay fadaas ya fadaan.
Agiba oo waraysi ahlis waraysoytari yeena fursadaas oo qaaliga ana siidi eedan kama hadsanta. Runsheega reeraha muwaaha waybuwaa habsankan dhinaga mas'uulintaan hejema e marka waybuwaa wal alla walaagi oo anta geeka amarala jare oo lakasuubiyey gadi i sharaf e lakasuubi xildhibaanadaana ninka furti oo nini hugaraysato walaagi ama jirin walaagi caafimaad qaba walaagi waybuwaa tolja ku waraysata eeda ayaa anka mahadsanta.
Horta muddo badan yaa maylaraayo horta markii inkoreytiyu oo geeka naskuweerow dhalinyarta iyo maylaraayo odayaalka naskuweerow oo kulanka inkorey waan is argaayaan. Waa taasna farxada ningeta ayba nin weelay, Ilaahay nin weelay marig maalin Isaaq iyo dhammaan malaaqada nin weeleen. Ana ku afka dhalinyarta ka hadalow wayba lahaa maylarayuse tolka iidan mahadsanyi.
Bulshadan horumaraa sooba la midow meelun hadirogna meelka fayla deeraan untun oo hadda inta fadhiyaan inta hoosayt oo unago ku dhalado kamiday ya mustaqbal fadahay hoobuna gudaagana mustaqbalkaasay unan ka shaqayna yoona ma sugaayan. Marka qoomko Ilaahay wadankun sheendhadii ana midnimada una ka shaqayna la fade midnimadaasayna may rajeeyaane wali siyaasiyan e may la faday wali siyaasade geek xildhibaan maringan kuwin wali ka fadaane xildhibaane dhalinyarada unta roogda walaha baradeen jaamacadaha dhikadeen wali fadaayana antiyo mustaqbal helan Ilaahay kasoko walna yog la kooyaan walna siyaasada ka kihirinta may fadaane wali siyaasadnoo kihirin sideed horan ka shaqeeyaasi anti may laraayse baawur kala shidaalka lankashaw intii soron dareero amba fariiska markii usu horo wala usul ululan dhoo wali waaya intii soron sii rooro. Marka un wali keliya una geeka eraan eed ma keen hayna wali keen hayna intii una fariiski han ulo kii dhooñ oo e in una dhiig usub kiishimna tolkii ka inti roogi geeka ka eran kii ha ka ajiibeen fariintiyo wali waa geeki adi ka dhugunsan fadaayan sababtoo adi methelaasi adi binaanka injarti iyo gudaaja wali oo meel eraas geeka dasig walaalkana kaabay sheegay hayti wali oo muhiimadii la fadaay geek wa sheegay shalay laha sheegay shalay siyaasiga laha la kulumi geek wali la kulmaya bulshada qeybo shal duwan Muhiimadana ata in meel raayis tolku meel an wada jeesada horumarka wadanka shaqeey, dowladnimada la ka shaqeey.
Haraabta la jarna, dhalinyarada la jarna, waayele la jarna kasteena. Madiana ha gaabiye waqti kuley na sugahay maleeye. Aliyarow imaalimey walbadan ah dhex galay. Markii megel i bilaan la era sidee baasto la eray bilaanta dhinig iya gudoomiye bilaama ka faylahay eraay dadka. Reed bilaanti megelka horta haraabta fayle. Tolkan wali hadeere una indhoo wal ku fiiriyaani meelna ma jarna, laakiin lan walba wali isu suubiyay aragaani. Langa wali dhiiday inaayis dhimati. Gibirta oo haartii habarti isla jaran lamadii oona aaweero. Wali dhimaday gibirta walaalkiya dhimay. Lankii idi lahaayay islaanta qobi tacsiidi mambana. Eriti tacsiidi ambatahi maya kuriik walaalkiya dhimadaale. Kuriik walaalkiya hoob dhimadi wadaadi meela ambati. Hoob yaha nagati wali eray inteen bati heblowsaya heblow ba dhimadi adama oshiidiya heblowsay may uniyo dabma shal qaadano may tacsiidee ka jeeya. Walaa wareejiyehi ilaahay baaji weelo ahaa usi tookiis laku dhimadi. Batay makadaynehe tacsiidaas. Horta tolkan meel dheera shalse. Haddana Ilaahay wali ku tuugana tan tufaylugu tu oo lahan qaban qaabiyu.
Horta way iscafiye muddo qoray. Way iscafiye kaanay. Dadaad iscafis waay, laakiin haddii geeka cafis masaamaxo muhiimadda qorayta. Qadadu kule way soo guday xildhibaan Maryam Cali Isaaq, xildhibaan Hadawaaw, way kii dhawaayna Baydhabo, ummadda oo niskoyti, jaanis badan oo melerayso oo ehelka ah. Jaanis badan oo ehelka ah kaliga ardaydaas guudi guuladeeda ku dhawaayaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Wada kale, tolkuma sheegay, horta mada korayta naftay nafsadii Ilaahay moosna. Wali waaye qaraabada gooy, walwalba kuwiita. Qaraabada arday way qaaraanayaan iskaasha Ilaahay subxaana wa tacaala ha Ilaahayow, Ilaahayow lankii gooy, gooya tari. Allah subxaana wa tacaala may ka ballan qaaday ininkii qaraabada gooy, isuuna gooy. Kolley haddee lankii Ilaahay subxaana wa tacaala gooy, isiinba ogdi meel isu seedow iyo meel indamboyt. Marka insha Allahu tacaala farxad badan ha qabo, hadal badan ma sheego karo.
Siyaana lawag ya ka mid hay. Markan mayl eraayso unago haafadoon dhahdi oo kada dareerano hamiinba meelo idooga saseedanna. Yallanko hoongi waraaselaani horkoy. Hang aawari heliisiyelle isin aawon er. Haawo erni. Aawere ko baalon korjey sun baalo hoose surnayni. Ko baalon korjey saaran. Kono dhulku roogo boho kan baalagun ba hadi jiidano kan dhulku saar ko roogo inshaantan. Shan neef gaale ani gooryawan eri. Ilis la argya ulis luktume anu may la raayo wal kale iyo dan kale milihi. Laakiin may ognaa lanqalyaro imaalameya hooba hadallada barsheeda artimis lankuwa sanagdi lankuwa lanku hatu mileere. Lanku aawere lan sheega. May dhegday ki dheegay iska aawerogo mihini. Ilaahay boqorka haygeeka alyaro imaalamey inis yaani madaxad is gooni inis aragdi is osati. In walaagasay ka heliido ka tawbashaanano alyaro imaalamey farto nagata. Raggi hagalgaalay madaxda inis yaante. Ilaahay ma raayso dembisho iyo dembiilisho bilaahay dhaafo. May la raayso dadka madaxdaan ee.
Way kaloo baraarujin ka daray tolki may la raay aawyar inay isku warqabaan. Aan banaamo way ka dheegi jaray aawyaraga yariya shantole tin isiin biyo dheegi jaray, laakiin geek way in cadaatay inuun shanta ku badan oo boqolaale ana inta fadhiida intiyo ku badan niyo moqanyin boqolaale ee moqanyin iyo may la raay cadeymiin ah. Inog way la raay inog ayis markii oo may la raay suuqi walan bata hanagata wala ku rajeeya inay iska roor oo wal siida unuun saas oo kale xildhibaanadana yana matalahayta yana moqon way rajeena inayna xasuusanto sababtoo tolka way jare dhalinyaro badan oo may leeraay wal habarati aqoon-yahane eh oo sariiro jiifano oo may leeraay in haysan geeka shaqe. Xildhibaanada wayba may leeraay haddaba dadaasha miyar qof oo may leeraay howlkar ah oo qadiyad yeela iyo markasta oo tolsha ku warqabto. Saas amal haddana wayba may leeraay baaqay.
Meelinjeeya listusa iswalaaladan Madi dagaal isla galan hataa iniskasaana hadda kahor mayliin sheegay inog dhaawacmi uno kale inkasaana haka tabi mardambana la eri aw hebeloo dhalay taas hataa dhibaato. Mayleeraayus wali dhiidhiyan meel dheera ka dhiini raxweenka ka ceebawni lankii dulmo ka shaqeeyay ooba ka toobasheeni Ilaahay mayleeraayus jannatul firdawsi ku waraabi.
Ilaahay masiiban noo yaasira. Geeki afkanani ume badaneena eedan badaneen. Awka oo lama habrood afar habroodka dad dhalay dad yayn ina salaaman hanganagnin. Aawerana saas dangmanka jaran. Aawer haddii iniskoyti alyarow i maalmey haddii ata sagiir i kabiir umi ama belaan hooyooyinka iyo nay tobay dhalinyarada ha dhowaada salaanta sharafta leh siinka dhowaayada. May leeray aaweran haddii isgali langanaasata hariin ee walyari leeray aaweer hal heliisiyaa leeri aaweer siliska kadari maashiidina heliisii la eraasanaa leeri.
Kadambeed xildhibaan Maryan Macalin Isaaq ayaa kulankeeda hirtii iyadoona markale ciidanka mahadnaqday dhammaan bulshadii usaasato ee mas'uuliyiinta ah ku qaybgalay, islamarkaana ballanqaadi intii eeda sii wada doonta kulamada wadatashiga ee shacabka usaasato ee matalaada.
Oo halkaan isugu keenay annagoo caafimaad qabna, noona oggolaaday in aanu maaragtay aanu ka tashanno adduunyadeenna iyo aayaheenna iyo taladeenna iyo talada waddanka inaan ka tashanno. Ilaahay noo oggolaaday baan mahad u celinayaa. Waxaa farxadii ah maanta inaan ka soo qayb galo shirkan ama saqada sharaftan sida quruxda badan loo soo abaabulay, oo xaqiiqdii wax lagu farxo, oo xaqiiqdii ah wax lagu daydo, oo xaqiiqdii ah maaragtay aad iyo aad qiimo wadan ay ugu fadhido. Halkaan ay iskugu yimaadeen ummaddan halkaan Ilaahay isugu keenay oo maaragtay ummaddan beeshaan halkaan iskugu imaadeen. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa dadkan, dadkii gacan ka geystay, dadkii soo abaabulay, guddiga qabanqaabada xafladda ama shaqada sharafta, dhammaan ka qaybgalayaalka, intii ka maqan ilaan dadka hadda casar waaye waa la baxay, iyo intii joogtaba dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Ilaahay baana u mahad celinaya marka koowaad iyo marka labaadba. Farxad bay ii tahay inuu halkan maanta tolkayga ugu soo dhaweeyo dagaan doorashada, inaan maanta imaado oo aan sootabaankan joogo oo tolkaygu ii yeero oo ay sharfaan oo ayagu ay maaragtay dhaheen adigu haddaad soo waxba aad maaragtay annagaa inta kuu dhane wax walba annagaa kaa dhiibayne, inuu tolkayga ay dhaho. Tolkaygaan ugu mahad celinayaa, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa inay tahay Baydhabo meel maaragtay aad iyo aad xaqiiqdii nabad ka jirto, meel maaragtay ay waqtigaad rabtay aad soconaysid, meel aa maaragtay cidna maaragtay aad ka baqanaysa ayna jirin. Habeen kasta wuxuu waagu ii baryaa anoo soconaya magaalada Baydhabo ku dhex soconaya. Taasna waxaan ugu mahadinayaa maamulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynahayga mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha degmada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan dadka halkan maaragtay nasiibka u yeeshay inay maaragtay saan gogoshaan inay noogu fidiyaan baan u mahad celinayaa. Taasna xaqiiqdii farxad badan ayaan aad baan u faraxsanahay. Hadda waxay i tusaysaa inaan satamaan kasta Baydhabo imaado.
Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Gulubtoodan iyo dhegmaalatoodana sharafta leh wayba meelaha ka afmarina guutaan barnaamijkii muro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan oo misheesin sartoon sina dariir siyaasi xaawiya duubasi kaas kalotantinuskana sidaas imaanaan.